بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo tilmaamaysa bishaan barakaysan oo Ramadaan fadaa'isha iska leedahay iyo axkaamta ku tacalluqaysa bisha tan ayaanu ku dhex jirnay. Halkan waxaanu ka gelaynaa dersigeennii sagaalaad ayaanu ka gelaynaa. Halka kan dersiga kan waxaanu uga hadlaynaa muqadamadii aynu ku soo qaadannay amase dersigeennii sideedaad aakhirkiisii xugun aynu ku soo qaadannay oo ahay waddan walba amase maaragtay naaxiye kasta oo adduunyadan ka mida waxay ku soomaysaa madlaceeda, oo waxaan ka soo hadlaynay waxaa la yidhaahda ikhtilaafu almadaalic, axkaamun tatacallaqu biikhtilaafi almadaalic, axkaamtii ku tacalluqaysay madaalicda bishu ay ka dhalanayso, sida markaasi ay isu khilaafsan tahay oy u kala duwan tahay, axkaamta ku tacalluqaysa ayaanu soo qaadanaynay. Darsigaasu marka wuxuu ahay dersi aad iyo aad u muhiima ayuu ahay, wax wax badan laysku khilaafo ama laga hadlo weeye. Marka waxaanu soo qaadanaynay xadiis oo saxiixu Muslimka ku yaala oo la yidhaahdo xadiisu Kurayb la yidhaahdo ayaanu soo qaadanaynay. Xadiiskaas marka xadiis dheer ayuu ahay, bacdi axkaamtiisa ka mida waanu soo qaadanay. Marka hadda dersigeennan sagaalaad xadiiskaas ayaanu ku dul maraynaa iyo macnihiisa, axkaamtiisii noo socotay oo a'immadii muxadisiinta ahayday iyo fuqahadii fahamkii xadiiskaas ay ka qaateenne waanu ku soo laabanaynaa. Xadiiskan waxuu ahay xadiisu Kurayb ayuu ahay. Ninkan la yidhahdo Kurayb wuxuu ahay gabadhan la yidhaahdo Umalfadli bintilxaaris ayuu mowlaheeda ahay. Marka waktigii waxaa weeye Sayd Mucaawiye uu joogayoo markaasi imaamka uu ka ahay arla Shaam, ayaa markaasi waxaa weeye xaaje ay leedahay Umulfadli binti Xaaris ayay waxay ugaga dirsatay Kurayb ay ugaga dirsatay. Marka xadiiskan wuxuu ahay anna Umalfadli binti Alxaaris bacasathu ilaa Mucaawiya bishaam. Kurayb waxaa weeye Umulfadli binti Alxaaris gabadha la yidhaahdo ayaa waxay u dirsatay xaaje ay laheeday Sayid Mucaawiye oo jooga arla Shaam jooga. Shaam markii la leeyahay waxaa weeye Ciraaq iyo Suuriya iyo maaragtay Urdun iyo dhulalkaas weeye. Marka waxa uu dhahay Kurayb asagoo arrintaas ka warramaya, waqtigaasna waxay aheeday waqti bishii Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay ayay aheeday. Kurayb waxa uu dhahay: faqadimtu Shaama, Shaam ayaan galayoo aan tegey, faqalaytu xaajatahaa, Shaam ayaan tegayoo Mucaawiye ayaan ugu tegey, danti ay laheeday ayaan halkaas uga soo sameeyey oon u soo oofiyey. Wastuhilla calaya Ramadaanu wa anaa bishaami, bishii Ramadaan ayaa igu dhalatay anigoo Shaam jooga ayaa halkaas Ramadaan iigu dhashay ayuu dhahay Kurayb. Fa ra'aytu lhilaala leylata aljumucati, bishii maaragtay Ramadaan ayaan waxaan arkayow dhahay habeenkii jumcada aheeday ayaan arkayoo habeen jumcaah ayaa bisha Ramadaan waxaa laga arkay arla Shaam ayaa laga arkay. Marka dee intaas ayuu joogayoo meeshaas ayuu Ramadaanka ku soomay. Kabacdi waxa uu yidhi Kurayb isagoo arrintaas ka hadlaaya.
Suma qadimtu lmadiinata fii aakhiri shahri. Shaam waan ka soo tegey, markaas ayaan Madiine soo galay oo ayadu qaacidadii muslimiinta ah, magaalo madaxdii markaas muslimiinta laga xakumaayo ah ayaan soo galay ayuu dhahay, oon imiday bisha ayadoo Ramadaan aakhir ay tahay. Ayadoo marka bisha aakhir aheed markii aan imiday, fasa'alanii ibnu Cabbaasin mataa ra'aytumulhilaala. Haddii waxa weeye aan halkaas imiday, Cabdullaahi binu Cabbaas xabru caalim alumma ayaa wuxuu is-su'aalayow dhahay, Kuraybow, bishii Ramadaan goormo ayaad aragteen? Kolkaasaan waxaan dhahnay, waxaan dhahayuu yidhi, ra'aynaahu leylata aljumucati. Annaga dadkeenni Shaam joogay haddaan nahay, waxaan bisha aragnay habeen jumca ayaanu aragnay. Kolkaas wuxuu dhahay yuu yidhi Ibnu Cabbaas, anta ra'aytahu, adiga Kurayba ma aragtay mase dad arkay ayaad ku soontay? Markaas waxaan dhahay yuu yidhi, nacam, anigan Kurayba ayaa bisha arkay. Wa ra'aahu naasu wa saamuu wa saama Mucaawiya. Dadkuna waa ay arkeen, dadkii markay arkeen waa ay soomeen. Mucaawiya oo meesha amiirkeedii ahay isaguna waa soomay, oo habeenkaas jumcada oo bisha aan aragnay ayaa dadku ay ku soomeen, Mucaawiyana waa uu ku soomay. Hadalkaas markii waxaa weeye Kurayb uu dhahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu dhahay, saxaabiga jaliilka ah, laakinaa ra'aynaahu leylata sabti. Annaga haddii aan nahay reer Madiino, waxaanu bisha aragnay habeen sabtiya ayaan aragnay. Waxa uu tilmaamayaa Ibnu Cabbaas habeenkii Shaam laga arkay habeenkii ka dambeeyey inay ayagu bisha ay arkeen oo markaasi aragtidoodaas ay ku soomeen ayuu ka warramayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka hadalkii waxa uu ku sii deray, falaa nazaalu nasuumu xataa nugmila halaasiina ow naraahu. Waxa uu dhahay Ibnu Cabbaas, annagu kama zuulayno inaannu soonkeena wadanayno ilaa aanu ka dhammaynayno bisha soddonkeeda aanu ka dhammaynayno oo soddonka ka kamilayno, amase aanu ka arkayno 29 markay dhammaato habeenka soddonaad bisha aanu ka arkayno. Waxaa yeele horey waxaan u soo marnay bisha muslimka inay waxa weeye 29na ay ku dhammaa karto, soddonkana ay kamilo karto, oo labadaas waqti ay bisha waxa weeye ay ku dhammaato. Marka waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas oo ku adkaysanayaa, annaga waxana khuseeyaa hou leeyahay aragtidii annagu aanu aragnay annagoo reer Madiine ah ayaana khusaysa, aragti kaleentoodoo meel kale lagu arkayne annagu taas ma raacayno. Xadiiskaasaa marka wuxuu tilmaamayaa si cad in wax la yidhaahdo ikhtilaafulmadaalic ay jiraan ayuu tilmaamayaa. Marka waxaan dhahay yuu yidhi Kurayb, waxaan dhahay yuu dhahan ku dhahay Ibnu Cabbaas, awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi? Ibnu Cabbaasow, miyaadan ku kaaftoomaynin aragtida Mucaawiya bisha uu arkay iyo soonka uu soomay? Arrintaas miyaysan kugu filnayn? Fa qaala, markaas wuxuu yidhi ou dhahay Ibnu Cabbaas, laa, laa ayuu dhahay, ma nagu filna. Haakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, sidaas ayaana rasuulku calayhi salaatu salaam annaga uuna amray. Marka hadda xadiiska xadiis saxiixa waay, a'imada oo muxadisiinta ama umahaatu sitaha intaan Imaamulbukhaari ahayn waa weriyey xadiiskaas. Marka hadda u fiirso, waxa uu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas, wuxuu leeyahay: falaa nazaalu nasuumu xataa nugmila halaasiina ow naraahu. Annagu ka masuulayno inaan bisha kamilayno oo soonka 30ka aanu dhammaystirayno, ama waxa weeye annagu aanu ka arkayno. Ilaan bil soon hadday bil kastaba 30 hadday dhammaysato kabacdi wax kaloo la raadaayo ma jirto. In loo jeedo inaan loo jeedin isku mid waaye. Bil muslim ahoo bilaha hilaalka oo hilaal maaragtay bilaha hilaaliga ah waxa weeye ayaga waxay ku dhamaadaan 29 ama 30 wax ula jira ma jiraan. 30 bisha hadday dhammaysato wax kaloo la fiiraayo ma jirto. Arrintaas markuu yidhi waxaan dhahayow dhahay intaas ugama harin Kurayb oo asagu ka yimid arla Shaam, miyaadan ku kaaftoomaynin aragtida Sayd Mucaawiye iyo soonka uu soomay Mucaawiye oo markaasi amiirulmu'miniin ah, miyaadan ku kaaftoomaynin? Markaasuu dhahay laa mayow dhahay yuri, ma ku kaaftoomayno. Maxaa yeela haakadaa amaranaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalama, annaga rasuulku alayhi salatu slam sidaas ayuuna amray. Xadiisku marka sidaas weeye oo waa maaragtay wuxuu caddaynayaa haakadaa amaranaa rasuulullahi sal ly slm. Wuxuu ka wadaa amarkaas muxuu yahay? Waa axaadiis aanu soo mari jirnay. Macnaha amarana nebiyu sala allahu calayh wasalama an natacabada calaa ru'yati madlacina, waxa uu ka wadaa annaga rasuulku calayhi salatu salaam wuxuuna amray inaanu maaragtay meesha annagu bisha aanu ka aragnay oo madlaceenna aragtidaas inaan ku cibaadaysano ayaa rasuulku calayhi salaatu salaamna amray, duuna madlacin aakhar, meel kale oo markaasi bishu ka aragtoo laga arka annaga kuma jirno oo ku cibaadaysan mayno kuna soomi mayno. Macnaha muxuu u daliilinayaa markaasi xadiiska oon soo marnay, suumuu liru'yatii wa afdiruu liru'yatii, hilaalka waxaa weeye aragtidiisa ku sooma, aragtidiisana ku fura. Kaas ayaaba waxaa weeye macnihiisu saas tahay u dhah. Marka annaga mar haddii waxaa weeye naaxiyadaynan annagu aanan bishu ka arkin, mid kale ru'yo kaleentood kuma camal falayno. Xadiiskaas marka waanu aragnay horeyna xoogaa axkaam oo ku tacalluqaysa arrintaas waanu soo marnay, oo a'immadu markaasi ay qolo walba si ay wax u yidhaahdeen. Marka hadda waxa weeye dadka markaasi jahooyinka caalamka kala jira hadday masalanba xajka ay aadaan, xajka iyo waxaa weeye iyo soonku waa kala duwan yihiin. Xajka waxaa dhacaysa in caalamkanoo dhan loogaga yimaado, buqcadaas barakaysan la yimaado, oo marka dadku markay buqcadaas yimaadaan oo xaramka ay tagaan ay ogaadaan ru'yadii oo markaasi Xijaas aheeday inay markaasi khilaafsan tahay aragtida markaasi waxa weeye halkan oo maaragtay meelo kale laga arka ay khilaafsan tahay. Masalan waxaa weeye xaramku wuxuu ku yaallaa Xijaasuu ku yaallaa, aafaada kaleoo adduunka meelaha kaleoo laga yimaado iyo waxaa iskhilaafay aragtida bisha laga arkay Xijaasaa iskhilaafsan. Waa marka amuuraha xajka waay markay tahay, say noqonaysaa xukunkeedu see noqonayaa? Waxa weeye ru'yada Xijaasaa lagu camal falayaa, sababtoo ah waxa weeye wuquufu Carafa waxaa jirta acmaasha xajka qaar badan ayaa waxay maaragtay ku xiran yihiin waqti bay ku xiran yihiin. Alxaju Carafa markii rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu dhahayo waxa weeye wuquufu carafku uu ka mid yahay arkaanta xajka uu ka mid yahay. Mucdamu lxaj Carafa weeye, xajka mucdamkiisu waa Carafo, sidaasuu dhahay. Haddii hadda qof qolo walba markay halkaas timaado aragtida ayadoo ay ku soo aragta waddankeedii ay ku camal fasho, waa la iskhilaafaya. Shacaa'irtii dhammeed ayaa waxaa weeye ayaa isla soconaynin, dhibaato ayaa ka imaanaysa. Laabudda marka waxaa ah ru'yada ahlulxijaas in maaragtay lagu camal fala laabudday noqonaysaa.